Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka dhabeeyey go'aankiisa, magaalada Muqdishona keenay halgamaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay u gacangelisay cadowga Itoobiya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo ku dhawaaqay in uu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay heshiis wada galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay qaraabo yihiin. Haddaba maxay ka bedeli doontaa tartanka xilka madaxtinimada tanaasulka uu sameeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa ku dhawaaqay in uu ka haray tartanka doorashada xilka madaxweynaha. Xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in Guuleed uu u tanaasulay islamarkaasina uu taageeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay kasoo wada jeedaan beesha la yidhaahdo Habargidir. Tallaabada uu qaaday Cabdikariin Guuleed ayaa ku timid cadaadis xooggan oo kaga imanayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeedo beesha Habargidir, iyo xaqiiqda ah in ololihiisa doorashada uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn. Kulanka uu ku yimid tanaasulka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Qoorqoor, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo weliba saddex xildhibaan oo kasoo jeedo beeshaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulankaasi waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa walaalkayga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ii tanaasulay si guul looga keeno tartanka doorashada madaxtinimada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa," buu yidhi, "madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanada, senatarada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatada hawshaasi qaybta ka ahaayeen." Guuleed ayaa lagu soo warramayaa in tanaasulkaasi kasakow uu hadda si xooggan ugu shaqayn doono sidii uu taageero ugu raadin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga naftiisa rajadiisa aysan sidaasi usii buurnayn. Musharaxiinta ugu cadcad doorashada ayaa la rumaysan yahay in ay kala yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre. Mana caddo haddii tanaasulka Guuleed uu taasi wax ka beddeli doono, sarena u qaadi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame codadka uu helayo. Sida janalkeenna uu fahamsan yahay, isbahaysiga Guuleed iyo Cabdiraxmaan ayaa waxaa inta badan qayb ka ahayn xildhibaanada beesha Habargidir oo badankood ah lafdhabarta ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka maqnaayeen inta badan kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, tanaasulka Guuleed waxa uu tusaale u noqon doonaa musharaxiin badan oo aan rajo lahayn, balse caqabad ku noqon karo fursadaha musharaxiinta ku beesha ah, si gaar ahna kuwa beesha Abgaal. Beesha Abgaal ayaa tan ugu musharaxiinta badan ah, balse waxaa la rumaysan yahay in aysan intooda badan rajo lahayn marka laga reebo labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo uu ka xaalmariyey gobodfalladii lagula kacay isaga iyo ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halgamaa Qalbi Dhagax hubiyey calanka Jamhuuriyadda, guddoonsiiyana bilad. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen muwaadin Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah lagu gacan geliyey dal shisheeye.
Waxaa farxad ii ah in aan halkan ku qaabilo hoolka shirarka ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan maanta ku qaabilo walaalkay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dalka muddo ka maqnaa. Sababta ugu maqnaana ay ahayd in hoolkan aada maanta u jeedaan lagu go'aamiyey in walaalkay halgamaha Qalbi Dhagax dalka laga musaafuriyo, loona musaafuriyo dal kale oo shisheeye, loona dhiibo, looguna dhiibo si gardarro ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantihiin sida qiirada leh, sida wadaninimada leh, sida ehelnimada leh, sida walaaltinimada leh aada uga gubateen oo aada uga dhiidhiseen. Runtii aniga markaan halkaan imid waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu maalin igu aadiyo, igu simo in aan dhibkaas dhacay ee looga gardaraanaa walaalkay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ee si xaqdarrada loogu dhiiba dal shisheeye aan xuquuqdiisii muwaadininimo, dalnimo aan dib ugu soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu nacafiyo. Waa ka xumahay raggii dhibkaas geystay inay maanta joogaan, xukuumaddii iga horreysay iyo madaxdii iga horreysaba ay waddanka joogaan, welina aan laga haynin raaligelin. Laakiin anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda hadda joogto, waxaan leeyahay walaal soo dhawow, waa kaa raaligelinaynaa, dalkaagii hooye ayaad joogtaa. Tallaabooyin badan ayaan qaadnay golaha wasiirada oo lagu ansixinayay in dembigii lagaa galay dib looga noqdo. Waxaa iyadana ka mid ahayd in jabhaddii xornimo dagaalanka ee ONLF Soomaali Galbeed aan iyadana dhahnay waa ma ahan terroriste, ma ahan argagixiso, oo aan ku caddaynay shacabka Soomaaliyeedna aan waagaas u caddaynan, haddana u caddaynaynaa in iyagana naga raali noqdaan, maadaama iyagana maalintooda aan sugayno madaxda jabhadda ONLF in marka ay dalka yimaadaan madaxdooda sidaanoo kale munaasabad aan u samayn doono, inkastoo waqtiga ugu gaaban yahay, laakiin waxaan leeyahay hal iscafiyo, soo dhowaada.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa 23-kii bishii koowaad ee sanadkan kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen oga laabtay go'aankii xukuumaddii hore ee Khayre ay ku gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey xilligaasi in laga laabto go'aan ay gaartay xukuumaddii Khayre sanadkii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ururka ONLF ay ugu aqoonsatay inuu yahay urur argagixiso. Sidoo kale waxa uu golaha sheegay in khalad ay ahayd dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee lagu gacangeliyey dowladda Itoobiya. Halgamaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaana shalayto galab ka soo degay magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn lagu soo dhoweeyey halkaasi. Qalbi Dhagax ayaa 4 sano iyo 8 bilood ka hor laga dhoofiyey isla garoonka shalayto uu ka soo degay, sida heerka sare ahna lagu soo dhoweeyey, xilligaasi oo isagoo indhaha ka xiran loo gacangeliyey cadowga Itoobiya, iyadoo ay dhiibtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa si kulul u weeraray xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo weliba sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin oo ka hadlay munaasabadda uu kula kulmay Ra-iisul Wasaare Rooble ee ka dhacday xafiiska Rooble, waxa uu sheegay in uu ka doonayo shacabka Soomaaliyeed isbeddel dhab ah in loo hirgeliyo oo xildhibaanada ay soo doortaan mas-uul wax ka qaban karo dhibaatada waddanka uu wajahayo. Waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed 5 sano oo mugdi ah inay ku jireen, uuna ka dalbanayo in dib aan loo soo dooranin Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa sheegay in uu la yaaban yahay Farmaajo inuu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Waxaa farxad ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii May 2022, 5 sano mise 6 sano ku dhowaad kadib, in aan dalkaygii la iigu soo dhoweeyo oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, golihiisii wasiirada, golihii labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan hay-adihii dowladdu ay si fiican igu soo dhoweeyeen. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa sida aada runtii iigu maamuusteen soo dhoweynta aad ii samayseen iyo shaqadii aada soo qabateen. Waxaan ognahay Oon runtii aan la ilaawi karin, idinkana mahad celinayaa go-aankii xaqdarrada ahaa ee laygu xukumay, ee laygaga saaray waddanka, ee argagixiso laygu xukumay, inaad ka daba tagtaan ood meesha ka saartaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclahay iyagana inaan u mahad celiyo baarlamaankii labadii gole shacbiga Soomaaliyeed oo iyaguna si buuxda u qaadacay go-aankii xaqdarrada iyo karaamo darradaha ee ka soo baxay xukuumaddii xilligaa jirtay ee go-aamisay inaan anigu argagixisahay, ururkayguna argagixisan yahay. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Mudane ra-iisul wasaare, inaad igu soo dhaweysaan oo maanta aada igu qaabishaan meeshii uu ka dhacay jawrkii Daaru Nadwa, meeshii manaa waxaa la yidhahdaa baan filayaa meeshii nebiga loogu tashalmiyahay, yani meel kastoo xaqdarro lagu fuliyahay way habboon tahay in xaq lagu daahiriyo. Meeshii shalay laygu xukumay inaan argagixisahay, go-aankii foosha xumaa iyo xaqdarradiina laygaga sameeyey aniga qadiyaddii Soomaaliyeedba, inaad maanta nagu soo dhaweysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo qadiyaddan anugu iyo idinkuba aynu wada lahayn aan u dagaalamaynayna. Runtii waxay ahayd arrin u ah farxad iyo guul iyo sharaf oo ay ka wada hambalyeysay bay ahayd. Waxaan jeclahay inaan marka dhowr kelimo oo yaryar inaad intaarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, wixii dhacay iyo ciddii geysatay shacbiga Soomaaliyeed wuu xusuusan yahay guud ahaan. Taariikhdan qoraysa qof walba iyo dhibaatada u geystay ummaddan iyo tii qadiyadda wada gaadhayba. Dadkii taa inoo geystay waxay la tahay inay tahay arrin waajiba dhammaanteen inaan dib ula wada xisaabtano, shacbiga Soomaaliyeed dib ula xisaabtano. Nasiib darro, iyadoo aan ognahay dhowrkii sane ugu dambeysay inaynu ku sugnayn xaalad jahwareer ah, mugdi siyaasadeed, hubanti la-aan dowladeed iyo qiyaas aan la garan karin meesha aan ku dambayn doono, ciddii dhibaatada inoo geysatay mar kale inay leedahay han ah, haddaad dhiman weydeen mar kale na soo doorta, na soo celiya si aan idiin wada baabiino. Waxaa isweydiin leh dadka hankoodu noocaa yahay. 5 sano halaagaan soo marnay, 5 sano hubatala-aabaan soo marnay, waxaan ku noolay nolol barsakha, waxaan ku noolay xilli laga quusay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, xilli uu burburay systemkii dawligahaa, xilli wax isku xidhan uusan jirin, hay-adihii dowladdu kala xidhiir furteen, dowlad goboleedyada dagaal la wada geliyey, yaani burbur qaran baa inagu dhacay. Ummadda waxaa sameynaysay ee maanta mar kale doonaysa inay dib isu soo diyaariso, waxaa fiicnaan lahayd inay intay hor timaado ummadda hor yimaadaan ay fasiraan wixii dhacay muxuu ahaa, maxaa idinku kalifay, miyay xanuunsanaayeen oo ma caafimaad baa u kordhay, ma caruur bay ahaayeenoo ma ayni baa u kordhay. Waa inay ka cudur daartaan wixii dhacay. Wixii dhacay waa inay horta ummadda ay uga cudur daartaan ama ay qaataan mas-uuliyaddeedii halkii loo baahnaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii gaadhay uga tacsiyeeyaan, raalligelin weydiistaan. Maanta mar kaleeta inay yidhaahdaan dib ha naloo soo doorto, runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaanse rajaynaynaa maalinta Axadda ee soo socota oo ku aadan 15-ka May, oo ah maalinkii halgamayaashii SYL, soo saa mahay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed u suntan sharaf iyo karaamo iyo xorriyad ugu suntan. Maalintaas aan rajaynayno baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo in ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dooraan dadkii samata bixin lahaa.
Inaguma leh xaq, inooguma leh inay maanta xil ina weydiistaan. Ee waxaa xaq loogu leeyahay iyaga in dhibaatadii ay geysteen lagula xisaabtamo. Dabcanna waana lagula xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan hadalladeeda inta badan dib u dhigto haddii Ilaahay yidhaahdo, oon mar si fiican oo kulanku aynu mar kale isugu soo noqono ra-iisul wasaare yaan rajaynayaa. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.